Dadka Soomaaliya barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Radio Borame, kana daawanaya Voice Somali TV and Somali Canadian TV. Barnaamijka maanta waxaa marti noogu ah guddoomiyihii ugu horreeyey ee Somaliland doorashooyinka, ahaana wasiirkii cadaaladda waktigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Runtiina aan halkan iga baahnayn inaan caawa idinka sharxo, oo ah siyaasi roog caddaa, oday intaba, waa Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar oo ku sugan magaalada Hargeysa. Waxaa khadka laynka igula jira tafaatiraha anigoo ah Voice Somali TV Radio Borame, aan guddoomiyaha agaasimaha Voice TV oo ah Axmed. Barnaamijka waxaanu ku wareysanaynaa guddoomiyaha. Waxaynu ognahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, Somaliland, waxaad ogeydeen dagaaladii sokeeye markii uu dhacay in badan oo dadka Soomaaliyeed ka midi way ku badbaadeen. Xaaladda maanta dadku taagan yahay Soomaaliya iyo meel walbana waan ognahay. Haddaba waxaa khilaaf soo kala dhex galay doorashooyinka xisbiyadii iyo maamulka uu gudoomi madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi. Waxaa markaanu ka wareysanaynaa guddoomiyaha isagoo rugcdaa siyaasi ah. Bal guddoomiye, waxaad nooga warantaa halka uu khilaafku ka bilaabmaya wax ka taagan yihiin, adigoo noo soo koobaya. Waad mahadsan tahay ajiibidda aadna ajiibta.
Waa mahadsantihiin. Runtii haddaan arrintaas maalin dhaweyd baan ka hadlay oo ay wareysanayeen TV-ga Saab TV 3 cisho ka hor. Waxa weeyaan waxa meesha yaalla horta adduunka waxa dhaqan lagu dhaqmaa wixii ummadi ku heshiiso ee sharci ah ayaa unbaa lagu socdaa oo dadka hogaamiyo oo aan tubtii la raacayay waddada la marayay ah. Marka Somaliland muddo dheer bay ku jirtay dimuqraadiyadda oo 2002-dii bay ahayd doorashadii ugu horreysay noqonay. Waxaa ku xigtay tii madaxtooyada oo dowladda hoose ahayd oo iyana yar inda 3 bilood ka yara ayay aanu ku qabanay labadaa doorasho. Marka waxa weeyaan marka loo leeyahay niyad iyo wanaag jiro meeshii wax kasta, laakiin waxaa jira ficiltan xun oo xintan xun oo aad u xun oo dhaqanka islaamka iyo ka soomaalinimada iyo ka bini'aadanimada intaba ku fool xun. Waxa weeyaan qofku dadku hadduu wax ku heshiiyo oo sharcigu meel dhigto, waxaa waynu ku socdaa, hadday xukuumad tahay iyo hadday xisbi mucaarida tahay iyo hadday kumishin yihiinba. Kumishinku doorashadu waxay saaran hawshaa guddiga doorashadaa leh. Guddiga doorashada marka waxaa leeyahay kalsoonida ha la siiyo. Wixii ka qaldanaa waxay weydiiyeen maxkamadda sare. Maxkamadda sare markay wax usoo iftiimiso iyagaa leh siday u qabanayaan. Marka in buuq kale lasii abuuro meesha kuma habboona. Marka waxaan ku talinayaa taas in laga dharsugo.
Guddoomiye, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, miyaan la odhan karin komishinkii doorashadu waxa uu garan laayahay nooca doorasho ee ka qabsoomaysa Somaliland?
Waayahay Axmed, haye.
Miyaan la odhan karin waxay ku jahwareersan yihiin tii soo hormari lahayd doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururada? Jahwareerka taaganiba waa doorashadee la qabanaya, maysan ahayn?
Waxa weeyaan waxaa jiray saddex xisbi baa jiray oo saddex xisbe, xisbigan xaakimka imika maamulka haya iyo labada xisbi oo ah UCID iyo Wadani. Marka saddexdaba waktigii wuxuu kaga dhammaaday December sanadkii hore. Marka dee xisbiyadii hore ayay noqonayaan jiray, laakiin maanta doorasho marka laga hadlayo qolada ururada muranka wuxuu ka dhashay waxaa la yidhi 10kii sanaba. Markii hore dowladaha hoose marka ururada halkaa markay dhashaan baa la kala reebi jiray oo saddex xisbi ka soo bixi jiray. Tii waa la bedelay. Madaxweyne Maxamuud sannadoodba mar baa ururada la furaya. 10kii sannadoodna waxay ku beegantay waa la furay guddi diiwaan soo saxay, 10kiiba shahaada la siiyey. Marka waxay heegan u yihiin dee inay galaan xisbinimo ciddii soo bixi markaa iyana dee ka qayb galaan baa dee marku sharcigu dhigayo meel iska banaanaan oo banaanaado madaxweynaha.
Ileen runtaa la doonaya la sheegeen. Marka ta meesha komishigu markaa doorasho madaxtooye aanay u qabanayn way sheegeen kala saaraa oo
Cabdilaahi, arrinta isweydiinta leh miyaysan ahayn in xilliga kan ee Somaliland guddiga doorashooyinku ama komishinka doorashooyinku uu garan leeyahay doorashadii uu qaban lahaa, ma doorashada madaxtooyada qabsoomaysa mise doorashada xisbiyada? Miyaysan ahayn cilladda meesha taagan ee laga akhrisan karo khilaafaadka haddeer ka jira Somaliland? Waxa weeye waxaan la kala garanayn doorashadii soo hormar lahayd, taa miyaysan ahayn?
Way kala garanayaan, laakiin waxa ka maqan ku dhici horaan u sheegay oo inay ka badheeraan bay ahayd. Halkay go'aan ka qaadan lahayn maxkamaddii saray weydiiyeen, yidhi maxaanu yeelnaa? Maxkamaddu way soo jawaabaysaa. Dee markaa maxkamaddu waxay ku soo jawaabto in la sugo buuqa, dee waxay tidhaahda laga sugo, komishinkuna marka ay ku tala goostaan, taasaan anugu ku talinaya.
Laakiin marka laga hadlayo, guddoomiye, doorashada ururadu sharciyadeedii ma diyaarsanaa sida inta badan lagu celceliyo. Doorashada madaxtooyaduse waa wax shuruucdeedii iyo nidaamkii lagu geli lahaaba diyaargaraysan yahay. Marka miyaan la odhan karin ta diyaarsan ayay tahay in lasoo hormariyo?
Doorasho madaxtooyo waxaa dhacday markii waktigii December ayay November bay kaga eegeen madaxweynaha waktigiisu sanadkii naga tegey 5-tii sano kaga dhammaadeen. Markaa 5-tii sano hadday dhammaadeen doorasho ma dhicin, muran baa jiray. Dabeedna iyadoo hadalkii taagay oo doorasho aana dhicin suuro geli weyday, meeshii ma banaananayso. Guurtida markaa 2 sano u kordhiyey, dee guurtidana wixii Somaliland ku heshiisay ayaa ay ku kordhiyeen. Marka ilaa waktigu ka dhammaanayo madaxweynaha, komishigu waxay yidhaahdeen ma qaban karayno intaa madaxweynuhu mandate-ka uu haysto ee ilaa 2024-ka doorasho madaxtooye ma samayn karano inta ka horeysa. Maalintay kaga ogtay ay kaga egtay bil ka hor baanu qabanaynaaba iyagu leeyahay komishinku. Marka waxa weeyaan dee arrintaasaa meesha taagan. Marka tan kalena waxa weeyaan ururadu waxaa la yidhi 10-kii sano mar ha dhasheen, way dhasheen, way tartameen, way kala baxeen, toonbaa soo baxay, shahaadooyin doorashadii waa in loo qabtaa, saddexdii xisbi ku soo baxayay ah. Doorashadu galaan, doorashada inay galaan waa maqlay inay ogol yihiin wadani laftoodu oo maaragtay rayiga ay ku kala duwan yihiin iyaga laftoodu. Marka waxaa wanaagsan wixii lagu heshiiyey ummadi goosatay in la ilaaliyo. Waxaan doonayo un ha noqoto, amba nin waliba madaxweyne yidhaa hadduu yidhaa tayada ha noqoto, oo kan mucaaridka tayada ha noqoto, oo maxaanku idhahay kumisigu yidhaahdo annana wax caday goyn waayaan. Waxaa la yidhi meel mer laba maroodi ku dagaalameen doogaa ku baabaa cawska. Marka ummadda danteedii ayaa meesha lagu tumanaya. Marka wixii lagu heshiiyey sharciga waa in la ilaaliyaa. Marka komishinkuna waynu ku dhiiridaa doorashada si ay ku qabtaa tii u suura gelaysa.
Halkaa markay arrintu marayso oo ay caaray wuray taagan tahay, marjaca ugu dambeeya ee loo noqon karo haddii guddigii komishinka doorashooyinkuna shakibo galay doorashadii uu soo horumarin lahaa oo maxkamaddii u gudbiyey, halkee baa kala saaraysa afkaarta kala duwan iyo ra'yada kala duwan ee la kala qabo sida doorashooyinka loosoo kala horumarinayo? Marjaca ugu dambeeya waa halkee?
Marka ugu dambeeya waa Constitutional Court, waa maxkamadda, waa arrin dastuuriga, waa maxkamadda dastuuriga. Maaha dagaal, maaha arrin kale oo nabadgelyo xumaan ka dhacday. Waxaa la isku qabtay sharcigii iyo dastuurkii, xeerarkii yaalay. Maxkamadaasunbaa ka garni karta oo odhan kartaa waxaas hadday talo tahay, hadday go'aan tahay, maxkamad dastuuriga arrintaas saarantay oo meesha ugu dambaysa.
Cabdilaahi, su-aashu waxay tahay maxkamadda lafteediiba xisbiyada macaaridku waxay u arkaan inay dhan ka raran tahay.
Waan ku maqlaya. Maxay ku andacoonayaan? Anugu dhanka rar dee dhanka rarma horta waa hay'ad jirta.
Xisbiyadu waxay leeyihiin
Maxkamadda dastuurigu nin maaha keliya, nin maaha, waa guddi qaran, waa xubno badan oo la dhaariyey oo mas'uuliin saraa oo eeg haddii iimaanku dadka ka tago, kalsoonidu kitaab waa garsoorayaal go'aan wadanay ku gaadhayaan, maxkamadda dastuurigii go'aankii gaadhayaan. Marka ma lama odhan karo dhan bay ka raranta, runtii waa yar oo waxay nagu foolxun weeye in la yidhaahdo.
Kale haddaan guddoomiye kugu dhigo, haddii guddoomiyaha maxkamaddaba uu soo doortayba yaa markii horeba madaxweynuhu soo magacaabay, miyaan la odhan karin halkaas ayaa cillad ka iman kartaa? Mas'uulkii ku soo magacaabay dee mucaarad kuma noqon kartid.
Maya, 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 waa eeg, waxaan kuu sheegayaa Anigu guddoomiye guddiga doorashada markii dambe Cigaal baanu runtii iska hor nimado, waan ku adkaysto, waan madax banaanay. Adugu muran baa soo galay, Cadamiyo ku-xigeenkaygiyaa marka aniga la weydaariyey, haddana kamaan tegine hawsha waan wado, waddankaan u shaqaynayay. Marka waxa weeyaan danta dalka ninku inuu wax walba kala weydaanba kala weynaadaan baa wanaagsan. Marka guddoomiyaha maxkamadda sare Gacame ba ahaa oo reer Laasqoray ah, Cadamina guddoomiyaha guddiga doorashadu ahaa. Labadooda markaa bale wax markaa lama odhanay Daariya lagu magacaabay. Ku-xigeenkuna wuxuu ahaa, yes, maxaanku idhahdaa, nin reer Boorama u ahaa oo maxkamadda sare lama odhan dee Riyaalay u janjeeraan amba dadkiisii weeyi. Go-aankii ay soo saartun baa loo hoggaansamay. Marka waxa weeyaan dee in hay-adaha jira qaranka la aamino ayaa habboon. Hadday wax soo baxaan dee waxa weeyaan dib u eegid baa review, dib u eega guddigii maxkamaddii dastuurigeeda, arrintii dib ha lagu noqdo oo lagu ashkatoon karaa oo kiis baa dib looga furan karaa. Ile waa guddi qaran oo midaysan oo cid waliba ku jirto oon beel gaar ahayn marka reeraba laga dhigo. Waxaa meesha ka baxaya dhaartii, iimaankii. Marka waxa wanaagsan xubnaha kale jira keligii maaha dee in la eego wixii miisaankay tahay lagu qiimeeyo.
Dhammaan dadka barnaamijka dhegaysanaya, halka barnaamijka aad ka dhegaysanaysaan waa CKMS 102.7 FM Radio Borame and Voice Somali TV and Somali Canadian TV. Barnaamijka waxaa idiin qaadayay anigoo Tafaqatiraa Xaamud ah iyo agaasimaha guud ee Voice TV oo Axmed ah. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadinaynaa guddoomiyaha hore ee komishanka doorashooyinka ahaana wasiirkii. Aad baan kugu mahadnaqaynaa. Salaamu wabarakaatu.
Idinku mahadnaqay, waa mahadsantihiin.